Yani dameer iyo labadiis dhagood waay. Markii tartanka degmooyin la ciyaarayo, dee ciyaartoy oo gobol kale ka diiwaan gashan oo kooxo heer koowaad ka diiwaan gashan kamaba ciyaari karo. Laakiin wada shaqaynta weli dee meeshii bay taagan yihiin. Yani garoonkan lacagta gelaysa, banaanka waxa looga baahan yahay, dhulka waxa gelaya, dhismayaasha waxa gelaya. Annaga de hadda wax naga soo gala $1000 ran ka hoose ay bixiyaan.
Hadda wada shaqayntiina waa sidee?
Waa wada shaqaynaa qolada hadda joogta. Macnaa haddaan shaqada ku haysano, dee waa la sheegi lahaa, macalinka oran lahaa shaqadaa laygu haysta. Laakiin Puntland waxa waaye kooxo waxay isu marayaan musaafo dhan 1500 kilomitr labada kooxood. Ganaxa lacageedna waxaa loo sameeyey qofku way taamanaysa. Soomaaliya lacagta way dhibtaa. Marka la fiirsho oo isboortiga Xamarku suu dhisan yahayna, xaqiiqdii waxyaala innaga ka xishoonno bay iyagu mataqaanaa ay ku faanayaan. Lacagtaas waxaan ku samaynaa safarada garsoorkan ku dibirnaa, maadaama institutionka budget horumarina in dowladdu 15-kan waa dareemi karnaa oo garoomadu dee example Boosaaso ciyaareed xagaaba lagu soo aaday oo dhaqaale lagama helin. Garoonka ugu roon waa Gaalkacyo iyo Qardho, laakiin gobollada Sanaag iyo Highland waan geynay qalabkii loogu talagalay in cayaarahaas lagu qabto, laakiin maysan abaabulin mas-uuliyiintii joogta. Garoonka Boosaaso waa boog ku taal magaalada Boosaaso oo aad baa loogu ceebeysan yahay. Dee magaaladan waa magaalo weyn oo gobolkan magaalada sportiga laga asaasay waa 1993. Qolo walba dee waxaa lagu qiimeeyaa position walba qofka ugu fiican iyo qofka u fadhiya. Yani waxaa la rabaa 270 cayaartoy baan tartan u haynaa iyo 240, 150, hal qof lagama qaado.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.